Munaasabad lagu xusay sanad guridii 58aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii ayaa lagu qabtay caasimada wadanka Ireland ee Dublin. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maayarka caasimada wadanka Ireland oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadankaasi, safiirka Somaliland u fadhiya wadankaasi iyo qaar kamid a jaaliyada reer Somaliland ee wadanka Ireland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ireland, Danjire Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, oo si qoto dheer uga waramay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey sooyaalkii loo soo maray qarannimada Somaliland. Maayarka caasimada dalka Ireland ee Dublin, oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalkan marka laga reebo ra-iisul wasaaraha dalka Ireland, oo hogaaminayay wafdigan ka socday dowladda Ireland, ayaa si qoto dheer uga hadlay sida ay ula shaqeynayaan Somaliland iyo shacabkeeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadankaasi ayaa ammaanay Somaliland, waxaanay hambeliyeeyeen shacbiga Somaliland. Qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda Somaliland ee wadanka Ireland ayaa iyaguna yidhi:
Councillor Michael, it's an honor to be you join us here today as well. It's the second day you join us. Today we're celebrating 26th of June 1960, when Somaliland got independence from British.
Ambassador and guests, it's a great pleasure to be here again to join your community on your Independence Day, 26th, to mark your Independence Day, which is on the 26th. I want to welcome and commend the Somaliland community here in Dublin and in Ireland. Your ambassador to tell the story of your country, the success that you now enjoy, because you do have self-determination and independence, and you are able to determine your own future. It's heartening to hear that that success has seen economic success, and I hope also that you will continue to enjoy that economic progress and social progress, because economic progress without social progress means very little, because it's all about the people, it's all about ensuring that wealth is fairly distributed, that people enjoy rights of health and education and welfare, and that is the real role, of course, of any state which has sovereignty and self-determination. The Somaliland community here in Dublin and in Ireland, to wish you all the very best for the future. I've enjoyed the occasions when I've met you, and I hope to continue to meet you in the future, and I wish you every success. Well.
26-ka Juun waa maalinta caddaynaysa in qarannimada Somaliland ama independence-ka waqtiga aynu qaadanay inaynu dalkeennii aynu la soo noqono xorriyadeennii, maalinta aynu mataqaanaa adduunyada aynu u sheegi karno inaynu nahay dal madax bannaana oo ka mida dalalka adduunka. Marka aad iyo aad baan ambassadorka ugu mahadnaqayaa sida uu soo agaasimay oo mataqaanaa ugu talagalay in uu dadka ugu soo bandhigo inay tahay maalinta qarannimada saxda ah ee dalkani uu leeyahay.
Lixdankiina xornimadaynu qaadanay Ilaahay inoo soo celi.
Inaynu noqono ummad mid ah, aqoon-yahana leh, nin walba booska uu taagaya ama aqoontiisa aan ku tixgelinaa muhiima.
Seeing restaurants, seeing hotels.
Laakiinse ta aynu ka wada midaysannahay waa Somaliland.
Joogay habeenkii calanka la taagayay 1960kii.
26-ka Juun oo ah sanadkii 60kii aynu calanka qaadanay, halkaasuu khayriyadda uu ka tiriyey Timacadde gabay ah: "Sarreeyow manuqsaamow aan siduu yahay eegne, saaxirkii kala gurne, ka nasiib ka nasaar."
Alxamdulilah, Ilaahay baan noo ugu mahadinaynaa horta oo naga dulqaaday horta gumaysiga. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inay dib noogu soo noqotay xorriyaddeenii Jamhuuriyaddeenii Somaliland.
Badda dusheeda lagu saxeexay ama saanta ku caana oo ay ka mid ahaayeen 10 qodob, oo markaa 10-kaa qodob oo ka mid ahaa inuuna markaa Ingiriisku una ku dhalin dalka, inuuna maxay ahaanay diinta ku fidinin, inuuna maxay ahaanay kaniisada ka dhisan ama diintiisa markaa uu wadin.
Oo midigta iyo bidixduba haddayna wax wada qabanayn, dee midna halkeedu waxba kuma aha, laakiin markay wada socdaan aad bay u qurux badan taho, waxbaynu wada qaban karnaa.
Taariikhda rag badan baynu ku leenahay oo xusan.
Waxaynu kale oo leenahay oo aada iyo aada u mudan shirki weynaa ee Boorama lagu qabtay oo ahaa labakaclayntii oo suurto geliyey in, maxaan ku rahdaay, dowladdii ugu horreysay ee hana qaaday, maxaan ku rahdaay, laga sameeyo Somaliland.
Cayaar iskagama imane, yacni hawl fara badan baa loo soo maray. Intii ilaa calankaa u soo dagaalantay iyo intii u dhimatayna u duceeyo, faatixada u mara.
Ee xorriyadda aynu 1991 kula soo noqonay, naf iyo maal waxaynu lahayn baynu ku galo, waxba yanaan kala gaban, nin aan ka qayb qaadan ma jiro.
Munaasabadan ayaa qayb lixaadle ka qaadanaysa xidhiirka Somaliland iyo wadanka Ireland. Cidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.